Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkan. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysadu waxay qoran iyo kulamadii dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayaanu ka hadli doonaa. Haddaba haddaan ugu sugta, waan ka codsanaya subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddaba wararkan aanu ku bilownana kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa horyaalka kulan ay ciyaaraysay 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Sidoo kale kooxda Al Nassr ee Sacuudiga ayaa 5 gool iyo 0 ku badisay horyaalka waddankaasi oo bilaabmay. Sidoo kale kulanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo ayaa gool dhaliyey. Ciyaaryahankan ayaana haatan dhaliyey waayihiisa ciyaaraha 1284 kulan uu ciyaaray, wuxuu dhaliyey 940 gool ayuu dhaliyey ciyaaryahankani. Sidoo kale kulamadii dhacay horyaalkaasi waxaa ka mid ah kooxda Al Hilaal ayaa kulan ay ciyaaraysay 2 gool iyo 0 ayay ku badiyeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa raggii shabaqa gaaray ka mid ahaa. Sidoo kale kulamada caawa dhici doona horyaalka Premier League waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa la ciyaari doonta kooxda Fulham, kulan soo gelaya 8:30 galabnimo ayuu soo gelayaa. Sidoo kale kooxda Everton iyo kooxda Wolves ayaa kulan dhex maraya, wuxuu soo gelayaa 5ta galabnimo ayuu soo gelayaa. Isla xilligaas waxaa ciyaari doonta kooxda Sunderland iyo kooxda Brentford ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale isla xilligaas waxaa ciyaari doonta kooxda Tottenham iyo kooxda Bournemouth ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale isla xilligaas waxaa ciyaari doonta kooxda Manchester United iyo kooxda Burnley ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale 1 saac iyo bar habeennimona waxaa ciyaari doonta kooxda Newcastle iyo kooxda Leeds United ayaa ciyaari doona. Sidoo kale haddii aanu fiirin La Liga kulamada ka dhici doonana waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid ayaa ciyaari doonta, 6da maqribnimo ayaa ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa iyaguna ciyaari doonaa, 10:30 habeennimo ayay ciyaari doontaa. Sidoo kale horyaalka Talyaanigana kulamada ka dhacaya haddii aanu fiirina waxaa ka mid ah kooxda Parma ayaa ciyaari doonta, 1 saac iyo bar habeennimo ayay la ciyaari doontaa, kooxda Atalanta ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda Bologna ayaa isla xilligaas waxay la ciyaari doonaan kooxda Como ayay la ciyaari doonaan. Sidoo kale 9:45 habeennimo waxaa ciyaari doonta kooxda Roma ayaa ciyaari doonta, isla xilligaasi Napoli ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale Bundesliga haddii aanu fiirinana 10:30 galabnimo waxaa ciyaari doonta kooxda Bayer Leverkusen ayaa ciyaari doonta. Sidoo kale 1 saac iyo bar habeennimo waxaa ciyaari doonta kooxda Bayern Munich ayaa ciyaari doonta. Haddaba kulamadaasi waxay ahaayeen kulamadii dhacay iyo kuwa caawa dhici doona ayay ahaayeen. Sidoo kale warkada suuqa haddii wax kaga darana waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biireen tartanka lagu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez ayay kusoo biireen sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ay doonaysa kooxda Chelsea iyo kooxo kale ayay kusoo biireen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkada haddaynu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay gacanta kusoo dhigeen. Ciyaaryahankan ayayna amaah ku qaateen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkada haddaynu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Marseille ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Shevchenko ayay doonayaan inay kooxda Arsenal kasoo qaataan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United maamulkooda ayaa lagu soo warramaya inay u sheegeen macalinka Amorim inay garab taagan yihiin ayay u sheegeen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda West Ham ayaa lagu soo warramayaa inay iska diideen fursad ay ku qaadan lahaayeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana ayay iska diideen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inta suuqa ka harsan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Maguire iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Birmingham City ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Chamberlain ayay soo qaateen sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Brentford ayaa lagu soo warramaya inay dalab 45 milyan ka gudbiyeen ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara kooxda Dortmund sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan oo lagu magacaabo Max Barrera ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse naadigiisa ayaa ka fiirsanaysa ciyaaryahanka hadday iibinayaan iyo hadday siibinaysa sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Strand Larsen ayaa lagu soo warramaya inuu qarka u saaran yahay inuu seego kulanka galabta ay ciyaaraysa kooxda Wolves sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahanka ayaana la aaminsan yahay inuu ka tegi doono kooxda Wolves, kooxda Newcastle ayaana doonaysa ciyaaryahankan sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Manchester United iyo kooxda Napoli ayaa lagu soo warramaya inay ka heshiiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund. Ciyaaryahankan ayaana lagu soo warramayaa in asaga haatan go-aanka u dambeeya laga sugayay sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Palmeiras ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andreas Pereira ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan oo ay kasoo qaateen kooxda Fulham sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda Galatasaray ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma ayay doonayaan inay soo qaataan, si lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socdo waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa lagu soo warramaya inay iska diidaan dalab amaah oo kaga yimid kooxda Bournemouth, waxayna ka doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alex Jimenez ayay ka doonayaan, sida lagu soo warramayo, balse kooxda AC Milan dalabkaasi way diideen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay dalab 130 milyan ay ka gudbiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay kusoo biirtay tartanka lagu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Adam Wharton ayay kusoo biireen ciyaaryahanka, ayayna doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jakub Kiwior ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Silva ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayaana si rasmi ugu biiray kooxda, sida lagu soo warramayo. Ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez, balse kooxda Barcelona ayaa diiday ciyaaryahankan inay iibiyaan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Trent Arnold ayaa lagu soo warramayaa in laga reebay xulka England, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Garnacho ayaa lagu soo warramayaa in tijaabada caafimaad u mari doono kooxda Chelsea. Ciyaaryahankan ayaana soo bandhigi doonaa, sida lagu soo warramayo, saacadaha soo socda. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda AS Roma ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Tsimikas ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Facundo Buonanotte ayay gacanta kusoo dhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa gacanta kusoo dhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Hincapié ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankana kasoo qaateen kooxda Bayer Leverkusen, sida lagu soo warramayo. Kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Inter ayaa lagu soo warramaya in loo ogolaaday inuu ku laabto kooxda Real Betis, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gavi ayaa lagu soo warramaya inuu dhaawac soo gaaray. Ciyaaryahankan ayaana garoomada ka maqnaan doona muddo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaan ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo warramaya inuu mar labaad codsaday in kooxda ay iska fasaxdo ciyaaryahankan ama ku fasaxan, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobnayna. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.